Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa, waan isalaamaya. Rugcadaagii dhidibada u taagtay kooxda Xidigaha Geeska oo soo rogaal celaysay waa fanaanadda Khadra Cabdi Silimo ayaa la sheegayaa inay u tafaxaydatay inay koox weyn oo dhagaha Soomaalida la leh ay abaabulayso amaba ay samaynaysaba. Wararka aanu ka helayno dad ka dhaagdhow Khadra Cabdisilimo ayaa sheegaya in fanaanadani ay u kuclaynayso sidii koox weyn ay u aasaasi lahayd. Kooxdan weyne la aasaasayo waxaa ku wehelinaya Khadra Silimo fanaaniinta kale ah Maxamed Siciid Biike, Nadiira Nayruus, Sahra Ilays. Kooxdan la aasaasayo ayaa lagu wadaa in lagaga dhawaaqi doono showga habeenka ciidda ay ku qabanayaan Hotel Crown fanaaniinta kale ah Maxamed Siciid Biike, Khadra Silimo, Nadiira Nayruus, Sahra Ilays. Sida aynu wada ognahay, aasaaskii kooxda Xidigaha Geeska Khadra Silimo door weyn ayay ka soo ciyaartay, waxaanay ka mid ahayd shakhsiyaadkii soo aasaasay kooxda Xidigaha Geeska. Khadra Silimo oo hadafkeedu yahay had iyo jeer inay guul ka gaadho hankeeda iyo himiladeeda, oo weliba caan ku ah inaanay qaadan guuldarro haba yaraatee, ayaa ciyaaraysa turub ay doonayso inay kaga guulaysato saddex shakhsi oo shiishkeedu hayo. Waa shakhsiyaadka kale ah Mursal Muuse, Laab Saalax iyo weliba Furinleh. Waa saddexda shakhsi ee shiishkeedu hayo Khadra. Kooxda ay aasaasayso Khadra Silimo waxay dhabarjab weyn u noqonaysaa hadhaagii ku sii hadhay kooxdii Xidigaha Geeska, waayo Khadra Silimo oo ah fannaanad miisaankeeda faneed sarreeyo iyo weliba Maxamed Siciid Biike oo ah fannaanka ugu heesaha badan leh guud ahaan geyga Soomaalidu degto, iyo weliba sidoo kale Nadiira Nayruus oo ah xidigtii Muqdisho ku soo dul shaxday, iyo weliba sidoo kale fannaanadda Sahra Ilays oo ah xidigtii ay u shidayd telefishinka qaranka Somaliland oo weliba heesaheeda habeen iyo maalinba laga soo dayn jiray. Ma aha fannaanin la yaraysan karo fannaanintan u tafaxaytay inay kooxdan cusub sameeyaan. Haddaba haddii kooxdii hore la odhan jiray kooxda Xidigaha Geeska, tala kooxdan cusub maxaa la odhan doonaa? Ma waxaa la odhanayaa kooxda Afrika oo dhan baa, mise waxaa la odhan doonaa kooxda Yurub iyo Afrikaba hee haysataba, mise waxaa la odhan doonaa kooxda adduunkaba wareegtaba? Waxay u ahaataba magaca kooxda loogu walqali doono waxaanu ka warsugi doonaa habeenka ciidda showga lagu qaban doono Hotel Crown. Dadweynaha wixii danaynaya inay ka qayb galaan walqashaas kooxda magaceeda loogu walqali doono showgaas, wakhtigu iinaga dhicin, ka qayb galaa ayaan idin leeyahay. Wixii warare ka soo kordha kala soco hee Wardaa TV. Fadlan haddii hore aanad u saarin subscribe kanalkan, iminka saar, waa bilaash. Comment garee, share garee, sidaa aad ula socoto muuqaalada xiisaha leh ee aan soo wado. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Had ya jeer ballanteennu waxa weeyaan inaan idiin soo tabinno wara xaqiiqo ku salaysan iyo dhacdooyinka Soomaalidu geyga ay degto ka dhaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.